Waa sheekada mid ka mid a suuqyada magaalada Baydhabo ee ay camirayaan maalin kasta dadka reer miyiga ah, gaar ahaana kuwa beeralayda. Ganacsatada halkan waxaa hadda dadka ay ka iibiyaan oo nolosha reerahooda ay ku maareeyaan waa keydkii horay beeralayda ay uga iibsadeen. Ma badna reer miyiga beeralayda ah ee suuqan dalagyada keena wakhtiyadan dambe. Sababtana waa abaarta daran ee dalka ka jirta oo suuqa Goday saameyn ku yeeshay.
Misga baadii tuuliyaa la kusheenaya tumale yoo babaaxan dadya war may kusheenahay fuustay walay Baydhabo ku jiray lacagadiya saas oo la gadahay ishaam shaamay oo tuuliyaa la kusheenay yoo la shooday la ganacsada misguin hataa goti male.
Wala baqaarka jaro hata ganacsadaas sameeyo.
Gamadii misga digir galay gamadii Xamaraa la kusheenay macal digirtum. Misgina fuustiyaa lacagadiya digirna wal yar yar oo beeroo taa kugu hayo la sheenahay. Sanadkun walma la eedan hooseen, sanadkii hore wal yar gagaabeen bahay, laakiin sanadkun walba ma lab.
Haye, marka sakiin saameeyay abaarta jirta dadkii beeralayda wala sii sheenay.
Yooba baahana misgunu nooweydiyahan reer baadiga oo tuuliya.
Haye.
Loorko meegala gaday indhiib hayin deebi unu bana leeyin wala maxay sidan had.
Marka qiimaha la shalgada koran ba?
Qiimo misga 11,000, 11 isha, 11 fuustiyaa ku gadiyaan, 11 isha uni gadaan. 12,000 hadba sidii suugay.
Galleyda digirtiisa looskaniyo?
Galay 11,000 ala ka beega, 12,000 shoodayaan.
Aan kale?
Loos 450 gadaan, ununa 430 ku qobsadaan, 400 hoba ka xelnoon 420 gadaan.
Marka
Qeymadiga 480 gadaana tafaarig.
Marka qiimaga isbedel dadkii hore ikan hadda misgida oo kale?
Misgida gaalumaya toor dhan 4000, 5000 leebel gadaay.
Hadan meew?
Hata 12,000, 11,000 buwa.
Galleytana?
Galayna saasay 5000 ka beega jarni hor dhan, hata 12,000 buwa.
Looskana?
Loos hor dhan 280 meelinka ban 300 ka qobsadaani, 23 gadaani un. Hatana 400, 420, 410 lan shay ba la sii haay.
Digirtana madii hore iyo hatan?
Gaalumayeen had digirataal dollar la gadahay. Markii hore nagisaay.
Madii hore maxay ahayd?
Markii hore 10,000, 8,000, 12,000, 14,000 weelinka baata amanti gaalule.
Xilliyadii la soo dhaafay ee gugi, xagaaga iyo dayrtii deegaanadan Koonfur Galbeed roob kama jirin. Taas ayaa sabab u ah in wax kasta suuqan Goday lagu iibiyo qiimahooda uu cirka isku sii shareero. Isbeddelka abaarta ay ku yeelatay suuqa Goday ee magaalada Baydhabo ayaa waxay tahay in madaalka misgada ah markii hore suuqan la siisanayey 3000 oo shilinka Soomaaliga ah, iminka waxaa la siisanayaa haddii la heli karo 13,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Geleyda ayaa markii hore qiimaha madaalka ay ka joogtay waxay ahayd 4000 ilaa 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Hadda waxaa la sheegayaa in ay marayso ilaa 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Digirta oo ahaa waxa ugu qiimo badan ayaa markii hore waxay joogtay markii suuqa uu fiicnaa 10 ilaa 12,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Hadda qiimaha la iibiyo madaalka digirta ah haddii la heli karo waxay cagacagaynaysaa $1.
Suugu misgada may ka ganacsadaay si 10 sani ka ganacsadaay. Tumankaasina markuu may leerahay nolol maalmeedan awal madi badarka ragiisay eeda ragiis iyo nolol maalmeed fayle ka qabnay. Maadaama marka may leerahay dhibidaas badan maynii sheenay abaartanay sheentay. Awal madi beero aarankayno sanadka guha aaramaay deerta aaramaasay walwalba nii kooyay may leerahay may niin kooyay dalaga fayle niin kooyay. Lankaas nolol meelmaadiisa ka maraysada suuqa misgeed walkas walsheene nanko beertooba taaba manga dhisade owlaada arad basade owlaada may leerahay wal dugsiyona adduunku ka dhiibide looska sheene digirta seene silsinta sheene shoosilsinga hata owl la gadaay 12,000 ya la gadaay madi aarankayd hata may la gaday shoodi 40,000 la gaday ulaas wiinka waya weeli maa isbedelkaasoy.
Marka ganacsatadii badarkii saameynta siinkuweeldhati ma
Saameynta niisheen minay weeldhati may waa abaartani weeldhati beertaati guhi aaranti fasalki guhi ka bahiyaa ki deertun ka bahiyaa misgada rageesnimada maduu yeedasheenas.
Suuqan Goday sidan waa uu ka saxmad badnaa bilooyin ka hor. Sicirka sarreeya ee maanta dalagyada beeraha ka soo go'a lagu iibiyo waa mid bulshada danyarta ah aad saameyn ugu yeeshay.
Guddoomiyaha iskaashatada beeralayda gobolka Baay ayaa Universal TV uga warramaya saamaynta abaarta suuqan ay ku yeelatay iyo ganacsigiisa.
Kolley suuqu waad u jeeddaa siduu yahay iyo hortii siduu ahaan jiray. Suuqa hadda aad ugu fadhiyaa, beerihii waa abaarsadeen. 3 sano oo abaar oo isdabitaal ah ayaa ku dhacday. Marka hadda badarka oo hadda suuqan lagu iibinayo badar oo laga keenay ma ahan beeraha, badar oo keed ahaan u yaallay waay, keedkiiaba hadda dabayaaqe dhammaanaya. Marka beeraha xaaladooda saas wey. Suuqa markii hore waxaa imaan jirtay ugu yaraan maalintii 20, 30 gaari oo badar kala duwan wada ayaa imaan jirtay. Maanta ma imaanaya, laba baabuur ankee ma imaanayso. Magaalada Baydhabo hadda sida Etoobiya iyo Kenya iyo Muqdisho wax laga keena ayaa lagu iibiyaa. Digir oo hadda oo soo go'aysa oo yar waa jirtaa, laakiin misige male, geley male, sisin male, loos male. Adiga abaartii oo 3 sano oo abaar ah ayaa dadka gashay, beeralayda gashay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.